Yacni xaqiiqatan wax lama ilaabaan weeyaan, wax lama ilaawi karo waaye. Marka ardayda qaarkood markay Qur-aanka dhammeeyaan ama ay weynaadaan waa iska tagaan, qaarkoodna yacni communitygay caawiyaan, ayagaaba dib macallimiin u noqda. Marka Deeq Darajo waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay iyo maaragtay qof waalid ah iyo qof macallin ah iyo qof ehela iyo qof community ka mid ah uu dareemaya ayaan dareemaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala shantaas gabdhood Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda Allah u waasiciyo. Ilaahay ehelkay ka dhinteen sabr iimaan Allah ka siiyo. Waa arrin runtii lagu farxo aad u jeeddaan, inkastoo ay dhib tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan maanta halkaasay isugu timid. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed gabdhahaas shanta ah siday noo mideeyeen qadyo kasta oo Soomaalida aan leenahay, waddankan aan joogno, saasaan ugu midoobi karnaa. Saas oo kale ummaddaas qabuuraha way dhammaadeen. Hadda meeshaan meeshii ugu dambaysay waay. Waxaa ummaddii loo sameeyey qubuuro la yidhaahdo Almakfira oo dadkii oo dhan ay sheegeen maa hore. Qubuurahaas Makfira waa 74 acre, ilaa 200 sano ayaa dadku lagu duugaya. Qabuurahaasna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed hadda inta maanta halkan joogta 20,000 kama yar. Hadday nin kasto $20 keliya oo bixiyo, qabuurahaas waa pay off. Hadda phase-kii labaad meeshii lagu dhaqi lahaa, masaajidkii lagu dukan lahaa keliya harsan. Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay sabar iyo iimaan ha inaga siiyo gabdhahaas. Inta dhimata Soomaali, inta dhimatay oo muslimna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhib kasta aan Allah inaga qabta, awlaadeenna Allah noo hagaajiyo, annagan Ilaahay subxana wa tacaala meelaan joogno Allah nagu ammaansano. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa waalidkii, walaalihii, familkii ay ka dhasheen gabdhihii xaqdarrada lagu dilay oo maantay lagu duugay qabuuraha Burnsville. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allah waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim xaqooda inay helaan, oo ummadda halkaan isugu imaatana ajar iyo xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga darayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan faamiladii ay ka geeriyoodeen shantan gabdhood ee dhallinyarada ah ee waxbarashadooda soo dhammaystay, mustaqbalkooda soo dhammaystay oo future-ka ummaddeenna ahaa.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa familkii, qaraabadii gabdhahan walaalahan ka dhinteen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Meeshaas annaga dhan u wada soconnaa, waa inaan ku cibro qaadanaa. Maanta qalqigaas Ilaah iskugu imaadeen waa arrin xanuun badan. Marka kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, annagana gadaashooda Ilaah nama fidneeyo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawliid Maxamed Xasan. Ilaahay waxaa waaye ha u naxariisto dadka ku geeriyooda shilka. Shan gabdhood oo Soomaaliya oo walaalaheena ayaa maanta meeshaan aaskeeda u joognaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Ilaahay ha waasiciyo. Maalin wanaagsan ayaa ay ku soo aadeen aasidooda. Ilaahay ha ka dhigo kuwii loo dembi dhaafo ee intaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, geeri naxdinla ayaa ku timid gabdho walaalaheena oo aad u da'yara oo habeenkii ka soo ganacsaday mallasha Soomaalida isu diyaarinayaan graduation ayaa geeriyooday. Maanta waxaa arkaysaan magaaladoo dhan dadka muslimiinta ku noolaa waa ay wada yimaadeen. Waxaana markhaati kana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, xadiiska nabiga uu sheegayna ay ku sifoobeen qofkii janaasihiisa intaasoo qof ay kasoo qayb galaan, nabiga oo noo sheegay inay ahlu janna yihiin. Waxaan leenahay ehelkii qaraabada ay ka geeriyoodeen sabar iyo iimaan. Dhammaan Soomaalida oo dhan, muslimiinta meel walba aad joogtaan, sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii gabdhihii shanta ahaa ee shilka ku galay magaalada Minneapolis. Aaskii baanu joognaa. Ilahi subxana wataala waxaan weydiinaynaa in Ilahay dembigooda dhaafo, kitaabkooda gacanta midka ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay subxana watacaala sabir baan ka siiyo meel ay joogaanba. Waa arrin waxay ahayd aad u adag, Soomaalidu aad ugu adag, shan dhallinyaro ah oo hal mara dhimatay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyana waa ugu tacsiyanaynaa meel ay joogaanba. Ummadda Soomaaliyana waxaan leenahay sidaa hadda qabuurta loo yimi ee laysugu tacsiya laysugu yimaado, in laysugu calool furnaado oo laysugu yimaado, carruurta inta kalena la badbaadiyo, ee kuwana shil bay ku dhinteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.